Waxay bixinaysaa magdhow ay ninkaas siinayso. Dilna waa lagu xukminaa ama xarig dheer. Waxayna noqonaysaa qof laga dhoofiyo carruurta, xataa laga fogeeyo magaalada ay joogto dhan laga fogeeyo. Waxaa lagu sameynaa deportation, tarxiil oo ciqaab eh, azaala lagu sameynaa.
Waay, laakiin ma dhici kartaa marka haddii 3 bilood muddo laga joogo dacwad aan la arkin, oo hadda macnihii hooyadan Soomaaliyeed ay leedahay ninkan wuu ikufsaday, dhacdadana 3 bilood ka hor ay ahayd, ma laga yaabaa marka in macnihii kufsi aanu dhicin oo ay wax wadaageen, heshiis ay wax ku noqdeen? Marka haddii lacalla ay isu tageen, ma laga yaabaa inay wax ku heshiiyeen oo gadaal ay kala soo xumaatay?
Firi, guriga ku tagaysaba wax lagu heshiiye waa dhici kartaa kow, laakiin arrinka uu wiilkan leeyahay waxay tahay ismaba taabanin aan ku dhaaranaa uu ku leeyahay ninkaan, ilaahaan ku dhaaranaa, isma taabanin, farijkayga iyo farijkayga isma taabanin. Meeshaas waa meesha ay sarta ka quransan tahay. Qaanuun kale maka oo kala bixinayo ma laha ilaa ilmahaas ka dhashtaan. DNA gaasaa kala saaraya bis inay istaabteen in kale. Waxaan kale oo dhan wax ka soo qaad ma laha.
Waayo sug Marka hadday istaabteen, ma kufsiyaa la xugminayaa mise dad heshiiyey oo intaas wada sheekaystay oo macnihii xumaan ku heshiiyey oo markii dambe macnihii xumaanta isku dagaalay noqonaysaa? Maxaa lagu qiimayn karaa marka haddii DNA xataa?
Zaniine laba macsiilo ay noqonayaan. Markaa kadib ay dhaarta imaanaysaa. Uurkaan soo ku galay ma kufsiyaa mise wada sheekaysi uu ahaa? Dhaar markaasay imaanaysaa kow eh, labada ay dhaaranayaan inay wada
Waayo, adiga marka kufsi miyaa kuu muuqda marka arrinta markay 3 bilood ka soo wareegato hadda dacwadan?
Maya. Maya, maya.
Mise hee, maxaa kuu muuqanaya adiga ka sirdoon ahaan?
Maya. Maya. Maya, wax kufsi la yidhaha meesha ma yaalaan. 3 bil qof ka sugtay waa qof dambiile ah. Kufsi 70 iyo biyahaas waxay dhumi karaan 72 saac u badnaan. Dheecaankaas qofkii geystay ee jirkeeda gabadhaa ku jiro intaas uu hayn karaa bakteeriyada biyahaas. Qofka markuu lilaahi yahay ee dhibaato loo geystay, markuu meesha ka soo baxo hadduu tagi waaye askarta oo dhakhtar tagi waaye oo DNA-ga gudaheeda ku jira la qaadi waaye oo asagana lasoo qaban waaye oo shahwadiisa DNA-giisa la fiirin waaye, waxa wax intaas ka dhaafsan kufsi ma noqon karo. Kufsi qofkii soo sheegay waqtigaas dambe waa qof labalabeeyey, saa sheegtay heshiis inuu jiray oo laysku booday aa dhici karto oy leedahay waa kaa cadgoosana oo gurigaadan gubaa, carruurtaadan gubaa.
Waay.
Ma fahmaysaa? Laakiin kufsi wuxuu u baahan yahay koronto toora 48 saac intaysan ka dhicin qofka wax tabanaya ee dhibaato loo geystay in ay DNA-ga gudaheeda ku jira la qaado, ninkay ku ay eedaysana lasoo qabto, asagana markaasi biyaha laga qaado, laysku fiiriyo. Hadduu dheecaankiisa yahay waa ninkaas markaasaa la xukminaa, kufsi loo xukminaa iyada. Laakiin 3 bilaan aamusay, shakigaa ku jira arrintaas.
Waay, hooyada iyo wiilka markaan aragnay muuqaaladooda, hooyada waxaanu aragnay muuqaal ay leedahay mareexaanoo wiilka waa mareexaan, hooyooyinka ayaad wastaan, waayeelada ayaad fuushaan, aad kufsataan. Macnihii hooyada hadday dhib sheeganayso, macnihii soo lagama qurux badnayn in ay qabiil dhan, ma arkayse, macnihii ay macnihii punishment, collective punishment inay ku samayso, soo lagama qurux badnayn?
Ma hadda caqliyada Soomaalida abadda saa noqotay. Nin keligiisa ummad dhan loo ceebeysana. Yani nin keligiisa waa aragtay haddii uu dhowr xildhibaanaa yidhi shalay maahino anaga Itoobiya waa kasoo horjeednaa, Digil Imiriflo dhan ay ka dhigeen wecelo maaho qowmiyad dhan mise ma ahayn.
Tusaale ahaan hadda gabadhaasi sharafta leh waxay u dhalatay Gaaljecel, Gaaljecel oo dhan macnihi ma loo cayn karaa iyada hadday qalad gasho? Soo lamid maaha sidaasi in mareexaan oo dhan, ma arkayse, macnihi la yidhahdo waayeelada ayaa kufsataan? Soo qalad maahan iyada haddii dhibaata ay ku dhacday inay macnihi ninkan keliya ku dhegto oo, ma arkayse, macnihi meel la fuusho, Soomaalida ay la kaashato, soo lama rabin?
Haahe, gabdho mareexana jidkaas ku dilaa maxay waxyaalaha Soomaalida isku dilaan waxyaalahan kamid ah qabiil dhan inaad u gaftay adiga.
Nin hal noo xumaaday xaq ma u lihid, maaha oday, xaq ma u lihid, xaq ma u lihid. Haddii hal nin oo muslim xun ah ma dhihi kartid islaamka dhan waa xun yahay. Dadaa ku dilaya marka adi muslim kalaa ku dilaya. Marka Mareexaan kale hadday ugaarsadaan maxay suubinaysaa iyada ama kuwa Mareexaan dhan u gafay? Marka dil kale, dilkii dil kale oo keena. Shaydaana wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan siila tuuladan dhan inaan gubo. See ku gubayaa la yidhi. Gacan yarihiisa soo booda, wuxuu yidhi ii yara sug horta. Haye, maxaa suubinayaa siri? Wuxuu dilay diiqii dadka kicin jiray. Ninkii diiqi lahaa markuu arkay ninkii dilay diiqi, ninkii asagoo dilay, ninkii markuu kan dilay kan kaloo dilay, tuulada dhan isdisishay, hal diiq kaliya la dilay. Marka meeshan hal nin wax geystay in qowmiyad dhan dhibaato loogu geysto waa khalad. Gabadhanna gaal jecel oo dhan iyada ma loo saarin karo. Naagaha gaal jecel dhan waa xun yihiin ma la dhihi karo, laanna gabadhan clipka yara aan dhegaystay iyadaaba kule hooyo macaan oo dhihi jiray, hooyo oo dhihi jiray. Marka hore u fiirsa hadalkeeda markaad dhegaysatid, wax qof ay wax laysla ogaa inuu yahay aan kuu sheegaa. Intuusan ikubsanin hooyo uu dhihi jiray ay ku leedahay. Markuu ikubsaday aan u qubaynayay macaaney macaantooy uu dhihi jiray.
Waay, ma keeni kartaa naagta haddii ninka uu kufsado haddana ma arkaysa inuu ii qubay uu dhaho?
Ma dhegaystay hadalkeeda? Say ugu qubaynaysaa qof la kubsaday? War hooyo uu dhihi jiray ku tiri, macnaha wax badanay soo wada joogeen. Marka hore hooyo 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 uu dhihi jiray.
Dad isyaqaanay u egyihiin miya?
Kaliibka Ha, hadda clipka dhegeysta idinka si fiican ugu noqo clip. Iyada hadalkeeda contradiction badan ku jira. Waxay ku leedahay marka hore hooyo hooyo uu dhihi jiray. Kufsiga kadib, u fiirsaya hadalkan, kufsiga kadib oo shaamba ii soo qaatay musqusha ugu qubay jiray. Marka kufsiga kadib ay sheekada noo socon jirtay ku leedahay wuxuu dhihi jiray macaantooy, macaaney, qalbiyey. Marka sheekaa socotay, marka hadalkeeda iyadaa isburburinaya gabadha. Marka waxa waaye meesha markaan si investigation ku suubiyey, waxay ila tahay dad wada noolaa oo is ogaa oo wada socon jiray, ama yarka oo rag kale ka iibin jiray iyada nafteeda, asana tiimkiiska ka qaadan jiray. Allahu aclam, ma rabno Ramadaan inaan diinteena gabno, laakiin hadalkeeda markaan sii fiirfiiriyey waa sheeko soo socotay oo hadda wax la isla waayey.
Marka laakiin tallaabada koowaadba in gurigiisa ay ugu tagtaa qalad ahayd iyagoon isqabin oo maxramna aan isu ahayn.
Taas Prima diiniyan taasaa khalad eh. Ta labaad, wax khaladka labaad ee gasho waxay tahay haddii kufsi ku dhacay automatic inay tagto dhakhtarka iyo booliiska ay geyso. Booliiska wada lahaa, dhakhtar oo geyn lahaa, waa la fiirin lahaa, DNA laga qaadi lahaa, iyuu yahay la dhihi lahay. Cornel Shariif waa dhihi lahay, Cornel Shariif waa loo imaan lahay, warqadaa lagu keenaa, kaali dhakhtarkaa laga rabaa, booliiskaa walahi ninka xoogaa lagu wadaa, weliba halkan dheecaankaa ku shubaa la dhihi lahay, tubaa la siin lahay, inta ku soo shub ama condoma la siinaa, biyihiiska keenaa la dhihi lahay, biyihiisa la qaadi lahay iyo kan gudaha gabadha ku jiro isla markii waa la ogaan lahay. Simple waay, saacada gudaheeda waa la ogaan lahay inuu asaga yahay, inuu isaga ahayn.
Waay, laakiin 3 bilood kadib ma arkayse macnihii tijaabaan rabaa cisbitaal inaan tago, wiilka wuxuu leeyahay anaaba lacagta dhiibayba. Maxaa keeni kara inuu lacagta dhiibo waana laga waayey inuu yidhaahdo?
Wiilku wiil aqli badan waaye, lan 3 bil kadib ina wax laga helayna waa ogyahay in wax la helaynin. Aqligaasaas dhaha qofkan heer baadiya miyaa mise iswaasay yeelaysaa? 3 bil kadib intay ka helay DNA 3 bil kadib dhammaaday, waa fadha dhaqatay qoftan adduunkeeda dhaqatay. Allahu aclam inay niman kala soo marta, allahu aclam inay inay iska
Laakiin sida caadada Cornele, gabadha hadda dhibaato haddii loo geysto, haddii ay dacwoonaysaba the same ma arkayse toddobaad gudihiisii ayay macnihii dacwootaa sooman sida caamka ah. Hadday family u soo dacwoonayso, hadday dowlad u soo dacwoonayso, qof la kufsaday durba ma arkayse markuu ka soo baxsada meeshaasi dhibaatadiisi wuu sheegayaa sooman hadduu sheegi lahaa.
maxaa maxaa toddobaatan jirkeeda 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 Jirkeeda, ha, jirkeeda inta ku jiro ay tagi lahayd hadday run qabto DNA-giisa ama shahwadiisa. Mar haddii shahwada gubato cunugale la sugaa, waa ku soo celinaa, cunugaasaa la sugaa bis. Ninkuu ka dhashtay cunugaas DNA-ga cunugaasaa sheegaya, taasaa lagu kala baxaa. Laakiin aniga waxaan qabaa intay goori goorta gabadha ha isgaarto, dacwadaha iska xirto, ha is asturto, xal mastuur ha isku sameeya iida ninkaan. Haddoo ninkaan wax u geystay, haddoo nin kale yahayne, ninkii kale waxaan geystay Iska xaal mastuurto meelaha tag. Haddii kale karbaash iyo wasaaqad iyo xirigaa sugaay oo ninkan beri ku dacweyn karo oo magdhow badanaad sugayso, dhibaatooyin badanaad sugayso, qabiilay gaari kartaa, laba qabiil Gaaljecel Maraxaan in isdilaan ay gaari kartaa, dhibaato culusaa ka imaan karta. Marka gabadha meeshay kala timid iidaa og. Intaa kadib dacwada dowladda waxay ku xiran tahay haddii aan laysoo dacweyn lahaa, dacwadaas suspendaan ka dhigi lahaa ilaa cunugaas laga dhalo. Ninkaasna ma bixi karaan dhihi lahaa ilaa cunugaas la dhalo. 6da bilood soo socota waddanka kama bixi karo, iidana ma bixi karto. Qaanuunka soo qabo waayo. Labadoodba waxaa laga dhigi lahaa dukumentiyad oo dhan. Haddaan la xiri karin, damaanay keeni lahaayeen, garansiya inay meel u bixi karin ilaa dacwada meel laga dhacdo.
Way marka Marka waxaa leedahay gabadhan haddii la kufsaday, macnihii ay caddaato, waxay leedahay magdhow, wiilkaasna ciqaabuu leeyahay.
Labadaba ya.
Hadduu soo guursadayna waa dhagax shareecada Islaamka in lagu dilo. Haddii ma arkayse iyadu ay ma arkayse ka been abuuranayso oo ma arkayse macnihii sumcaddiisii ay dilayso, ay ugu talagashayna, iyadaa laga goynayaa, saasaa leedahay.
Dhagax waayo. Horta labadaba hadday ku caddaato, labadaba dhagaxay leeyihin, labadaba waa guursadeen, iyadina caruuray soo dhashay, asna caruuroo dhalay.
Way hal mar haddaan ku noqonno marka, maadaama sirdoon aad ahayd, ee naag guriga nin ugu timaaday, marka aad isu fiirisid naagtan iyo ninkan, macnihii ninka kama saa ugama xoog badna, inkastoo naag xoog walbo ay leedahay, ninka macnihii uu mar walba xoog badan yahay loo tiriyo lafa ahaan.
Labada.
Macnihii naag keligeed, nin keligii guri naag ugu timaaday, macnihii bilaa qababax ma kufsan karaa? Macnihii nin keligiis dagaal aan dhicin, problem aan dhicin, ma kufsan karaa?
Maya. Maya.
Garaafo aan dhicin,
Maya. Maya.
iyadoo rafanaysa, ugu yaraan dhaawacyaa gaaraya sooma hadday dagaalamayso?
Maya. Maya. Maba bahalkaba gudaha ma u gelin karo, lana waa adagtahay inuu bahal gudaha u geliyo.